Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynow, kusoo dhowaada barnaamijka SP Channel. Barnaamijka unageeka siin hayna iyo ku duwanya barnaamijyadii hore anaga siin jeedi jirnay. Barnaamijka unageeka siin hayn iyo may ka saabsan yahe qasa jecel. Lama inas jecelaanana misguursadaasa, ilmana miska dhalaasa. Anagoo ee Mukuy iyo waraysi luweeldhidii yar dhalinyara oo Soomaali Bantu ay oo ku nool dalkan Maraykanka, oona laka magacaabow Kinwalo, oona iinka sheekay qase jecel oo asaga ka dhiidi. Yarkan iyo ma isjeclaadana gabar oo asagana aad iyo aad gabadha injeclaadi. Inka dambeeska gabadha waalidiintiye markii iyo ogaadeen gabadhiyo iyo yarkan in iyo israban, gabadha waalidiintiye iyo indiiden gabadhiyo ina iyo ka daran yarkan. Haddana su'aali lisweydiiyow iyo may atee lamadan qof oo isjecelyan waalidiintii gabadha dhalen sababtiiyo inka diiden gabadhiyo in iyo siyan Kinwalo. Haddana hadal siinka noojine afroogo mayn adeegow us afshe ka dhegaynsinen gabadhan asagoo aad i aad injecelaay sababtii oo usalanka diidi.
Kinwalo.
Gabirtan Maraykanka unba iska barateen ama African iska kasi jirteen?
Gabadha Maraykanka unbaa iska barani, Africa markii roogayni maskasi jirna.
Kasi.
Gabadhana ma iska barani. Marka unka horeeyaytii may aragani isbaradayni oo hataa oo inisla laakiin aragtadaana 2011ka ahaay bisha todobaad. Gabar walaashiya ayaa la aroosay, meeli walaashiya roogaytii kaga ka aragi. Waqtigaasna ii baada gabar yar ahayti, gabar hadda may wal hadal la kada darsado ma ahayn ama isla ila roogsado la ila baashalo ma ahayn. Marka wal hadal la dhaho iyo may dhahan assalaamu calaykum walaagaas hataa maku kolongna. Marka meeliya ka aragi mar labaad may dhahan Walmartka iyada ka shaqeeyay in 2015ka may ka aragay Walmart iyadoo ka shaqeeyoyta saaxiib uga isla jarayni. Marka Walmartkiya may dhahan iska salaangni, meeliya may dhahan inkuweerti aniga kaday, laakiin se hadal man jawaabna. Marka sabahi intaasa kasaay mooyaane, marka hadal oo barasho oo zaa'id dheer maskasaynoni.
Sidii haddaad ii sheegtay 2015ka in ii hadal ii soko darsati oona kiinwiirti, markaas marka ada may ka fikirti wey oo ii hegshe ah?
Run ahaantii qof haddii adan kasoyn kiinweero, marka lama sheeya maskantaasi ka dhiyaas may dhahaase mana qofkan adiga ma kasoyt, ileen haddii usaka kasoy may kinka weeri, ama haddii kin weerina qofkan ada ma kasoyto, marka may koofadoyto oo kale mise magaagana may ingaadi adigana may sheegna mise ay in sheegi magaaga halahan shaya ka fikiraas. Marka aniga may ka fikiro gali qofkan kin weerti qof ada kasoytona ma ah, haddii ada kasoytona qof wal siin dhaheeye ma ah, ama qof ada saroogsatan walana sheegta ma kiin weertey may koofadoyta. Marka halahasa aniga ka fikiri jiray. Mar kalena meelaas maseena ama maslena macnahiin sew maalintaas ma inka weerayti dhana maslena kastay.
Macnaa jecel hegshena maka fikirni miyaad?
Maya, isla markaas maya, waqtigaas maka fikirin ama sheekadaas macna jarti walaagaas aniga maka fikirin. Miidayna makasadhiin. Kadib anigaaba marka hanuun ma dareera jirna gadaalan damba, laakiin sanadka markii 2015ka dhamaadkiisu dhawaadiya hanuun dareero gali. Marka inta kadhiga ka kadhi marka markaan meela seedoyna yuba shaqadii kabati meel kala gali. Marka arag waaye meelihii degantan haddii aan markaas ana waraysanan ogaada fadi maalinna may ka aragay iyadoo oo gabadha saaxiibtii oo heg iskala shaqeeyoan live oo Facebooka jarta iyo iyadoo ila fadhiita aragay. Mar lamay haddana the same thing magaaga qaadi an yarkan kase oo kala dhitay. Marka aniga laakiinse walma dhana. Kadib markii oo kabahe gabadha oo iyada saaxiibtii taleefankan gali may kadhe yartii hadaay ad markii live ka jaraytas la fadhiyaytan oo idhahayti an yarkaas kase idhahayti ay way dhagi kastay.
Kasi.
Marka gabadha iin sheegtay may dhatay hebel hebela la dhexe. Saas mi ahaa inta deganta iyo ay fadooy iyo ay isfadooyan iyo walaagas dhan ma weydiina. Marka magaaga le iin sheegti ay ahayti ani magaaga le iin sheegi bisan meeli baaba ka aamusi kastay.
Kasi.
Marka masiti irane magaaga iin sheegti meeli deganti walaagas ma weydiin, balse ma iin sheegtin saaxiibtii oo hal meel ka shaqeeyoan isku waqtana shaqada marba sagaloyan iyo iin sheegti. Marka anigana hadda doojo kor mangaqaadne, markaas anigaaba may rugay Texas rugay sidiyaa ka dhaafi. Laakiinse 2017ka anagoo oo taas hasuusun iyo 2017ka iyo haddana marka ilaahayna kulansiiyo marka saddexaad oo ilaahayna kulansiiyo nagabay.
Hadda adama in sheegtay 2015ka gabarta iyadoo Walmart ka shaqeeyoyd in Walmart isin iska aragteen gabadha iyo ada iska state iyo deganaytina mis stateka gabadha deganta iyo ada qoyti saasayga iska aragteen?
Aniga may roogay meeli gabadha degantii roogay markii aragaay oo Walmartka ana ka aragaay ka shaqeeyoyd, ana may roogay hega roogay. Marka meeli sidiya aniga Walmartkin ka aragi. Marka sanagadi, markaana may sanagaday Texas. Markeena Texas sanagadi, haddana may aragay iyagoo live ka jaran oo break galen oo may dha waqtigii lunch jo laroogi break ka jaran iyo live gabadha saaxiibtiya live sa gali. Marka isla fadhiyaayo, hunta isla aamayan. Marka haddana livekaas Facebooka ka aragi. Marka haddana mar labaad sidii oo markaas suubito haddana magaage dhaadi, markaasa may jawaabti ana kase yarkan aragti. Ninkan ana kase. Markaan may dhahay dhib male haddii kasaasi caadiyoste.
Marka adana weli hadda arama jecel weli maka galna way?
Maya, maya. Markaas ma howlogaas dhan ma galna, marka diyaarna man ahayna markaas inaan howlogaas galo.
Kasi.
Marka anigu howlogaas diyaar inin ahayna ana galo, iya marka may dhiiti haddana marka sanadka 2017 una ka jirna vacation qaadadii may bahay maanaa safar aan bahay, Kentucky aan bahay, may bahay bishi 8 taarikh 19 aan bahay.
Markii ada Kentucky seeti kabacdi iyo gabadha stateka iyo deganta seeti saas iyo ku kulantana?
Haa, marka fuwantii ana oo beledkii deganta seena may bahay Milwaukee, aroosa ka dhiyaay. Milwaukee ba kowti ku kulungni, Milwaukeedaas iska aragni iyadoo meel oo ta'sii fadhiid. Meelaas ta'siyaada ku kulungni oo live ana iska aragni ani iyo abaadiya iyo marka lama hadal ina isdhiibin iyo laakin abaadiya isla fadhiya dhinice fadhiyayti. Markii ku kulungni marka ana may nagaday Kentucky. Kentucky markii nagadi next weekend iya may imbahay beledki iyo deganta oo stateki iyo deganta iya seedi. Stateki iyo deganta seedi meeli ana iyada oo hadalkaana ka bilaawada doonyo oo taleefon oo ku wada hadal doonyo, group chatka ka hadal doonyo, hadalkaana ka bilaawadaw iya may nagatay bisha 9aad iya nagatay.
Stateki iyo roogti iyo seeti lamadin mis aragna, laakiin teleefon iyo ku wada sheekaysada jirteen, saas waa sheekada.
Ha, sheekadaya saas yes.
Kasi.
Stateka markeena seedi ma kulungna, maanaa face to face manas aragna, markii stateka iyo deganta iyo seedi, marka taleefon keliya ka baashalayni, taleefon aniga aan gale, iyada iyo shagalaasa saas le ka baashala jirni. Markaas mayla ninka dhexeeytay maana lama ruux iskasoyta oo kale an hadalayni, lama ruux iskasoyta oo kale an baashalayni. Marka afaara kale walaagas maba iska hayaynaba.
Kasi, marka teleefon isin ka sheekaysadaytan lambarshe se ka hali lamadin aysin hariiri?
Horta may way haddii dhalinyaraad eta groupka WhatsAppka haddii barado nambarka meel kasta yaala.
Kasi.
Aniga maalin maalmahaas ka mid anigoo Kentucky roog mobilkay hayshida may aragay guruwa la oosa dari. Marka groupka ninkii oosa darina ma kasoy nambar ana kasoy may area code ye. Marka sidii nambarkay iyada may dhahan ka hala doonto iyo may ee marka guruwa oosa darti. Marka iyada I don't know in ogaytin an ay iyo in nin kale ay ma sheego karo. Balse groupkii oosa darti, groupkii aan marka ka daldalamo galay. Marka sidaasa una i si faylan iska barado galni number kasta marka telephone markaasa shal dhiibini macnaa number kasta markaasa shal daldalamo galay. Balse iyada lakiyaaben ogayti nambarkaas ana leh sidaas groupka si inka dartay oo aniga may dhaangus oo inka baashalo i fadi sidii ini iyo iska barano.
Horaan ada lambarka ma siin i?
Maya, ana nambarkay ma siin. Anin i nambarja ma kasayn, anina nambarkay ma siin.
Kasi.
Marka groupkaas is inka dartila uni i iska barani sidaas le nambaro ka shal halni i nambarja saasa ka hali, iyana nambarkay maanaa saas bab ka haysadaytiba.
Kasi.
Marka inti kal may lehay hello iyo hi leis dhahayni, laakin barashada toosna lisbaradaw, hataa lisla hadalaw, hadal liska darshadaw, lisla qosolaw, lisla dhiiraw. Sanadka 2017 bisha 9aad dhatiya iyo aniga toos inas barani ani.
Kasi, kabacda may dhihi?
Markii sidaas oo nambaro heg uni iska shal baranayo oo may dhawas groupkii laka kaftamaay, laka baashalaay, laka kaftamaay, laka gabaashalaay, gedaalan dambana marka dareenga i gali.
Kasi.
Dareenkan kin sheegoy may eh dareen jecela i gali.
Kasi.
Halahaas ruux iyo groupka ka jirto, laakiinse gabar adikii qalamaas ama odya ka hadlo markii meelas ka jirta, marka ada naftarka iyo isfahmaas, isdareemas, unkolkan la koorso dareera, adaba isdareemas.
Markii ada dareenka ka galaayi, anka shakiiday gabadha ina ay naftirshaba jecel hay, anka shakiiday, mas ada unbaa dareen jecel markaas ka galay, mas iina shaki ko qawayti ina i jecel hay?
Aniga iyada naftirjaba shaki ka qabaay, the way markii anan hadalo isi inku jawaabas iyo the way markii dadka kala hadala i inku jawaabas iyo shal duwanaay, marka different shal ahay. Marka aniga dareen ha igalo, laakiinse iyadana marka may ka dareemi in ana oo kale eta iyadana marka lahaay, laakiinse iyada belaan way, ilaan belaan may way dooga makiin bilaabas. Ilaa macna ninka ragga bilaawo. Marka ana may dareemi qoftan may lakiyaabay in iiba ada oo kale eh, laakiin fadoyta in ada dooga bilaawto. Marka haddii nin waalow may ahaa, haddii qoftan maana luuqi ada dhiido, marka lama hadal ada dhato fiirib walaayi ka dhahaas dayba kulley ada fadey iina barooway baa dika fadoyta ogaaw.
Kasi.
Marka dareenkaas marka igali luuqyaa gali, marka assalaamu calaykum aka dhay, kolley galadna galoyo mude ka dhay. Marka luuga adigoo ini fasahna marka iya odsa ka dirooya dhay. Marka kolley qof haddii oo od adan daraas luuganka daraas ma ila usuku dhaho macnaa luugaysa galma hadad ila hadalo fudayd. Marka adigana saas ma idhan permissionkaas ma isiinay ka dhay, fasahna ma koo haysada. Marka luugana kolley sagalay lam i hala ku dhaho fadaay. Marka kadiba marka si in jawaabtii maya ay dhati, dhib mana ayan luuga anytime ad rabtiisa gal korte ay dhati kasa hadal korte. Marka ana fasaha la isii, fasaha haddii la isii, laakiin still awood man lahayn mar walba in ana galo kasto weli shakala inka jaraay. Awood man lahayn mar kasta ana galo, mar gadaalan damba maalinto haddii galo maalinti kalma ila koodaw groupka marka kayaraysado gali sidii hore maka nagdo. Marka ana kisto marba hadiba la igali dareen haba haddii igali isfahamin, marka sidii hore groupka maka nagdo kolka marka hadalkay ma badin, iyada luuqgabay ka yaraado gali. Marka maalintii kala WhatsAppkasi inka gali.
Hadalka marka sababtii usan yaraado usan gali may ahay?
Hadalkee may yaraayay, marka may diidi hadalo ana gaarka hadalaw iyo may diidi in laku ogaado groupka dhatas. Sababtoo may way qof haddii walahaay marka may way mihishoodaw iska furfurume dadka dhatiyo iska daldalame. Marka anigana may dhahay dadka dhankiin ogaanay mana lakiinka dareegnan ada qoftan fadoyta. Marka may way kisto maysdhay marka ka gaabso groupka. Marka maalintan haddii hadalo haddana beri la hadal assalaamu calaykum la dhe, haddana markale kanago assalaamu calaykum iyo naftirja taa kuwayaaban ninka assalaamu calaykum ma inka nagnagoy haka dhahan. Sidaas darta si hadalkay in yaraada si ana la inka fahan in iyada walan qaw ama in iyada may dhaawanso ulajeeda ana kalay.
Kasi.
Marka maalintii kale iyada marka taleefon may dhaa WhatsAppka si inka gali. Marka may idhati may lamadan beri la kuwaayile si amal may taleefon dadba mansagaloyto ma dadna may meelasakoodoyto intay saan gali ay idhati.
Kasi.
Marka aniga may ka dhayni ahaa adaba fasax ma insiina ka dhay ana taleefon kasa galo. Marka taleefon kasi kasa galay adigoo fasax insiina taleefonka masa gal koro. Markaasa may dhade taleefonka anytime iya kiin banaawi sagal korta hamiin ila waqtigii ad rabta maalin anytime ad rabta iyo taleefonkay sagal korta ilaa ana fasax kasiyo ma ah. Fasaxna man qabto anytime masa galaasa ilaa ana fasax kasiyo ma ah idhati kastay.
Kasi.
Ana markaasa may dhahay haddii sidaas ata itiyadanka maxsanta dhay anina marka kasto mayle lahaay qoftan taleefon ja makin fasahna permission makasiina marka magal korta hadhow damba may ka absadaay dhedi taleefon kasa galo ngaad idhato mana may taleefonkay kasa geli iyo maysan gali iyo wali dhahaasa la mudaayay. Marka hadda kadib anaba taleefon kasa gale anaba tawsanaay in taleefon kasa galo markas odka iska dhigo jecelya ka dhahay kastay.
Kasi.
Malkoo waayo koro idhati marka sagal. Sheekadaana marka meeli ka bilaawati iyo meelaas ahayti.
Kasi.
Bas marka sidii taleefonkan galaay marka aan every weekend marka Kentucky roogay, laakiinse weekend walbo beledkii i degenta ama statekii degenta iya seedi jiray. Marka statekii degenta weekend kasti seeday. Haddii ana seedo taleefon le marka wada hadal jirni ama markeena dareer beledkin jeedi taleefon isdir jirni isla kooda jirni ama sanagado isla kooda jirni. Marka saas lay ahayti mayno dadka damaananta oo weji ku weji ama face to face ku kulungni ma ahayna gabadha.
Gabar haddii lamadin isjecelan oo stateki i roogtana ada seeto, dadka isjecelyan badi wada kulumaayan, weji ka weji on wada kulumaayan. Laakiin isin macnaha iska stateko markas isla roogayten oo haddana teleefon le ku wada hadalayten, marka se ka dhiidi arrintaas oo macnaha may in wada kulumuwayten?
Runta way doogeeda sheegoyta saxsanta eetiyeedan saxsanta weriye. May dhaanwasho dadka badana haddii isjecelyan is aragaayan haddii oo maydha igaarka boo stateka gabadha deganta seedo laazim ay is aragaayan. Taleefon intiin istirana aan maalin hebela kooy ama maalin hebela kooy ama meel hebela rooga marka is aragno fadaay go aawdan bahaane waxaas isdhahaayan. Runta way madaas marka ka qasbanyan in kuluman ama is aragaayan laazima maba iswaayayanba.
Marka aniga tiidaana may eh, anaga sheeka oo markaas dad hadda oo israbo ma ahayni, dad markaas isbaradooyi ahayni. Marka iyadana may etee reer Ilaahay subxaanahu watacaala way.
Kasi.
Marka may wey dad oo hadda oo wala ee way, marka may wey dadkina dhahaayan way maanaa sanga ahay, I'm kinda busy, I'm this and that. Marka ununa dad markaas isbaradoyle ahay, dad hadda marka oo walka dhexeeyo oo isla markaas walka dhexeey oo wal isla wedan ma ahayn oo wal sheekan dareeroyta ma ahayn, dad isbaradoyle ahayn. Marka barasha le ahayti sheekada halaw halawtaas iyo how are you doing, marka mayle ahaytay barasha. Dad hadda maalintan oo isjecel ama wal inisqabo ama sheeka jecel isla wedan ma ahayn kasti saasa. Marka inas arag wayni ama ankulamo wayni ama maskantaanaba makas dhiine is aragno ama is aragnen kasti.
Kasi.
Marka sheekada saas ahayti musaasle ka iska arag wayni maynayto haddii dad oo maana walan dhehey ahaynen laazima is arag lahaynile.
Kasi.
Koleyba sidii iska arag wayni walbaan higorooga. Marka haddana ana October 1st markii la dhahay, marka vacationkay dhamaadi mays October 1st maalin ahada ahayti hiraabti mayse ka bahay Sundayda ah Kentucky ka bahay 12 sa hiraable markasa bahay. Qofta unku horeeyeyti aniga message un duuway ama telephone un diray ana dhahay ni miyaha an hadda nagadi qofta unku horeeyeyti ana dhahay iya ahayti, even though wal ninka dhexeeyeyna oo may dhawanso walaaltile male ku wada hadalayni, laakiinse qofti unku horeeyeyta anan sheegow safarkay ana bahoy Texas nagodoy iya nagati, sababtoo ah may aniga iya dareen ihaayay. Marka sidaas dartay anigoo sharaf aniga sameeyoy dartay ay anka sheegi bahmaday kastay.
Okay. Marka adna dareenga ka hayay, iina dareenga ahayay, bal laakiin lamadin lama oo inas sheegati ma ahayn kulli hadalka sidii ana fahmoy.
Ha, sidii adan fahanti ani ihaayay ina haayay, laakiin lamuru wal ina sheegodoytana ma ahayn, lamuru wal ina sheegatina ma ahayn.
Kasi.
Marka bahi masjidkasi inka nagati hay waay ilati Ilaahay ka aruuriyo, Ilaahay nabad ka wajeeyo, koley meel dheeraan jeede, Ilaahay nabad ka wajeeyo waa ilati. Anigana masjidkaan kanagi tankii waa ka dhay halayad may dhawanso sidaas dhati itiyadan ka maasinta ka dhay. Marka sidii jidkay ka gari highwaykay ku kori ilaa ana Texas ku kooyaw oo aan drivingkaas ka jir ilaa Texas ana ku kooyaw. Qofta maalintan aniga la hadalaay ama message duuway ama telefonka diraay la hadalaay iyo ahayti. Marka maalintaas iyo aniga si faylan in is ogaadi in aniga gabadha iyo macna dareen weyn oo haay, iyadana maalintaas iyo ogaadi ana ahaantay in iyadana tirjaba dareen haayay kastay.
Oo maalintii ada Kentucky ada kanagati oo Texas adan jeedayti miya?
Ahey, maalintaas way October 1st oo Sundayda ah.
Oo sanadkan 2017-da.
Sanadkan 2017-duna ka jarni.
Kasi.
Marka maalintaasa dareemi sababtoo hadalo ana dhahoy hadalay isa nagoyta, hadalkii ana ka nagoyki isa nagoyta. Marka anigaba macnaa drivingkay hata may nagaday macnaa hadayninkon hata baawur ungada korayna oo kala ahay, laakiin markii sheekayaalka suni isdhaafsado una galni, marka baawurkay in dareeroy bakasi in baawurkay speedka dareeroy ogaadi. Marka may dhawanso dooga oo dareeray, marka ma dareemayna baawurkay dareeroy walaagas ma dareemaynaba. Mayle is aragi maana anigoo welcome maana to Texas idohoyle is aragi kaste.
Markii isin saas in hadalayteen oo ada naftarkaba hadda jidkii sakiila yaraadi walaay isin markas ka hadalaytan may ahay arama jecela ka hadalaytana ama arama iska aadi oo walaaltinima ee ka hadalaytana, may ka hadalaytan waqtigaas?
Horta haddii oo arama walaaltinima ah una ka hadalaynen, horta baawurkay in dareeroy in kala fahamo fadi.
Kasi.
Laakiinse arantii una ka hadalaynaya may eh aran lamuruhu markaas oo isfahantu rabta oo lamuruhu oo isdareemoyta oo kale ah, aran noocaas eeya ka hadalayni. Arantana maywe aran may ka hadalo galni gedaalan damba jecel ah. Oo iida korna niskama maroy ee weliba ana korka maraw, iina korka maraas, ana korka maroy, korka maraas, gedaalan damba iya marka lama dhata seeni oo isla maalintaas le eh.
Kasi.
Markii oo sagaalsa maalin la dhahay iyo du sifaylan ana umbogi.
Kasi.
Markaas waqti aniga is ogaadi in ana may dhawanso wal dareensinyo oo iyadana oo walka dareemo dooy.
Kasi.
Markii sagaalsa maalin la dhahay iyo aniga dareenkii an ihaayay iyo ma iska day in ana korkay ka saaro, iyadana si ka ogaato in ana kolkan la ihaay isreeb waysin oo ana hadda halahanka badan iyo ana ngari korayna lamadan bere dhan haloo haay wallahi mafayto nabada. Laakiin maalintan October 1st ee anina Texas injeeda Marka danta may oo kalifti in ana hadalo bogo halay uurkay walaayay ka jir ana sutufo banaanka si dhigo iyo go'aanka deeri halaas jidka ana kasoo jira kashtay.
Okay, bal laakiin horaan ka fikirsanaaytay intii aad gabarta isla hadala jirteen oo telefoonka wada hadala jirteen oo WhatsAppka ka wada hadala jirteen, ka fikiri jirtay mar un in adag gabarta chance adag ka hadlo oo macnaha jecelka ada in sheegato?
Haa, mar walba ka fikir jiray. Maalintii inka horeeyeyti ana luuqye dhiyaay isla maalintaas iyo maydhaans in sheego fadaay, laakiin ma isdhay un fududaato.
Kasi.
Marka un fududaato way isdhay kadib maydhay mana sheekada macnaha haay halowle kahaay walaaltilima laha siin dareerto. Marka walaaltilima siin dareertale macnaa bedelo iyo isdhay. Marka maalintaas iyo oo jaraytin aniga isheego in aniga ifadoy ama iyada maydhaans aniga hegiya macnaa maydhaans jecel oosa maray. Marka walaagi idhahaasi fiirito, laakiin marka kasto haddana hishoori diban nagadi. Laakiin October 1st aniga highwayka marka sokori ma isdhay halahanka badan eh masreewo korto gabadha jecela baa ma inka qariyoyta isdhay, may sheegaso ma in qariyoyta weligaba maka cabsana gabar haddii jecel sheega jirtay tan ma inka cabsadoyta. Marka ma inisreewoyta hadal koley walaayi ka dhaxaasa fiiri haddii ika ogolaadas iyo haddii ika diidas.
Kinwaalow iyo gabadhan iyagoo lamadiyoba muddo jecel haayay, bal laakiin haddana nin kastaba jecel shali xishooday in iyo inis sheegadan. Bal laakiin Kinwaalow markii asaga is adkay waay oo jecelkaas ka tambadii iyo go'an may ka deeray gabadha in asaga jecelsho in sheegado. Kinwaalow markii gabadha asaga jecelsho in sheegaday ka bacdi iyo haddana lamadiyo qabanqaabadii may galena sidii iyo lamaana iyo kanagada lahaayeen oo inisguursada lahaayeen. Bal arrintaas ka bacdi Kinwaalow may in dambeeyi doonya aad iyo aad iyo an wareero doonya Kinwaalow. Sheekadaasna qaybta lamaad ka dhegansada Kinwaalow walaa in dambeeyi doonya.
Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inteka dhalani aadana awkan inte kukoye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.